Nadwadan shicaarkeeda waxaa la yidhaahdaa Zaad Shahri Ramadaan ama sahayda bisha Ramadaan laga qaadanayo. Waxaa maanta insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, inoo bilaabmi doonto muxaadarada koowaad oo ciwaankeedu yahay Kayfa nastaqbilu Ramadaan, sidee baynu u qaabilaynaa bisha Ramadaan ee nagu soo aadan. Waxaana inoo jeedin doona sheekheenna Sheekh Axmed Cabdalle Aadam Shacbaan, xafidahu Allahu tacaala. Muxaadaradii baa inoo bilaabmaysa. Waa in laga faa'iidaysto oo dhowrka cishee dambe, berri toolo Khamiisana way soconaysaa, Jimcana insha Allahu tacaala way soconaysaa haddii Rabbi idmo. Marka muxaadaradii koowaad baa inoo bilaabmaysaa oo sheekhu inoo jeedin doono Sheekh Axmed, xafidahu Allahu tacaala. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidni illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa inagu kulmiyey goob aynu diinteenna qiimaha badan ee suuban isugu sheegayno, mowduuc manaafacaad inoo leh adduun iyo aakhirana aynu isu tilmaamayno. Ilaahay mahaddiisa markaynu ka gudubnana, waxaan u mahadnaqaynaa walaalada Jamciyatu Tawxiid oo hawsha soo qabanqaabiyey iyo walaalka iclaamiga ah. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Ikhwaani fillah, sidaa laydii sheegay, mowduucaynu wax iska odhanaynaa wuxuu yahay: sidee baynu ku qaabilnaa bisha qiimaha badan? Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuro, isagoo wada abuuray ayuu haddana kala door bidaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wax walba isagaa abuuro, haddana wuu kala dooraa. 12-ka bilood buu Rabbi abuuray, bil buu si gaara uga saanyaday, waa Ramadaan. Usbuuca maalmihiisuu abuuray, maalin maalmaha ka mid oo suntuu yihi waa yowm uljumuca. Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadka, markaasuu samada ugu sarrayso ka dhigay ee tii carshigu ka koreeyey. Ilaahay wuxuu abuurayaa goobaha masaajiduu ka dooranaya, wuxuu abuurayaa khalaa'iqda, ambiyada iyo rususha iyo malaa'igtu ka dooranaya iyo dadka saalixiinta ah, wahaakada. Marka waxayna qaabilsan bil aan caadi ahayn oo aada u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa fadli ku leh. Waa bil naxariis badani ay ku dheehan tahay, waa bil dembi dhaaf badan la helayo, waa bil ka khayr badan sida caadiga loo yaqaano si ka duwan ah. Waa bil ay ku jirto habeen u dhigmaya 1000 bilood. Waa bil qofkii ka faa'iideeya dembi dhaaf uu ku helayo, ajar iyo xasanaad badanna uu ka helayo. Haddaba bisha noocaasa oo aada mooddo inay naga xigaan ayaamo koobani, inaynu isweydiinno sidee ugu habboon een uga faa'iideeyaa, sidee aanay bishaasi iiga dayacmi lahayn, sidee wakhtigeyga intaan u hagaajiyo oo u habeeyo aan wax badan oo khayra uga qaataa, wanaag badanna aan uga galabsadaa. Su-aashaasi, walaalayaal, waa mid inoo wada taalla, waayo fursadda ku soo marta waa nicmo. Fursadba haddaad hesho, weliba fursadaha aakhiro, fursadu waa laba: mid waa fursad adduunyo oo halkaa beecmushar baa ku jira, halkaa lacag baa laga helaya, halkaa waxoogay magac iyo maamuus baa laga helaya, waa fursad adduunyo.
Tan waa fursad aakhiro, waa maguurtadii, waa maalintaynu u wada baahnayn, waa maalintii wax walbaaba hadhayeen. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa khatarta ah fursad qaaliya oo ina anfacaysa weeye Ramadaan. Haddaba fursaddaasi sideenay inooga baabi lahayn ayaynu wax iska odhanayna. Waxaan walaalayaal leenahay toddoba qodob ayaa ku qurux badan, ama aan isleeyahay waa toddobada ugu muhiimsan ee Ramadaan sida ugu quruxda badan looga adeegsan karo ama looga faa'iideyn karo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye adducaa, in la ducaysto oo lagu ducaysto in Ilaahay Ramadaan ina gaadhsiiyo, oo Ilaahay Ramadaan khayrkeeda ina waafajiyo, oo Ilaahay khayrkaa ina waafajiye inaga aqbalo, iyo inaanu Ilaahay inagu ridin wax inaga baabi'iya. Bimacnaa in la ducaysto, afar qodob lagu ducaysto. Ayaamahan inaga hadhay weeye, ayaamahan inoo hadhay in lagu ducaysto Ilaahay oo Ramadaanna gaadhsii. Waayo waxaynu ognahay nafteenna Ilaahay baa gacantiisa ku haya, goortuu doonuu inaga qaadi karaa. Mowdkuna ina lamuu ballamin, calaamad gaaro inoo calaamadiyu yidhi marka noocaa iyo noocaa noqotaabaa nafta kaa qaadayana ma jirto. Sidaa uga dadkii wanaagsanaa, salafuna saalix, waxaa la tilmaamaa siduu tilmaamayo Alasfahani fi lxilya, wuxuu leeyahy 6 bilood waxay ku ducaysan jireen Ilaahay oo Ramadaantii tagta naga aqbal. Lixda kalena waxay ku ducaysan jireen Ilaahay oo todobana gaadhsii. Bimacnaa marka Ramadaanta laga baxo, 6da bilood ee ku xigaa waxa weeye wixii aanu qabanay Rabbi oo naga aqbal, lixda ku xigtaana waxa weeye ta kalena gaadhsii. Innaga waxay naga xigaa ayaamo kooban, ayaamaha inaynu ku ducaysanno Rabbiyow nafta ha naga qaban, Rabbiyow na gaadhsii bishaa qiimaha badan. Markaynu taa ku ducaysanno ee aynu bishii gaadhno, haddana ducadii istaagi mayso. Ilaahay ow na waafaji wanaagga bishan, oo wixii aadna waafajiso naga aqbal. Ilan camalku maaha qabashadoo keliye, waa aqbalaadda. Aqbalaadda ayuu wax ku yey. Haddii hal camal laga aqbalo waad guulaysatay, haddii laakiin aad qabato oo laga aqbali waayo, waxa weeyaan madaxaagaba kortiisa loo dallici maayo, madaxaagaba la dhaafin maayo. Iyo camalkii aanu qabaneed naga aqbashay, Ilaahay ou naga ilaali wax burburiya. Waayo waxaa burburiya shirkiga iyo gaalnimada, waxaa burburiya kibirka iyo cujbiga, in isla dhacdo ood u qaadatay inaad aduu qiimo gaara leeday, awood gaara inaad ku qabato cibaadada, oo tidhaahdo dadka iyaga wanaagsanee salaatuleelka tukada ee soome ee kan sameeya, oo ay kuu faa'iidayso kibir iyo santaag. Afarta arrimood inaynu ku ducaysanno ayaa la rabaa, oo Ilaahay isu bandhigno, oo Ilaahay isu jilcinno, oo aynu Rabbi weydiisanno arrimaha afarta ah. Rabbi markuu inaga aqbalana, waxa weeyaan waa inaynu dadaal muujinno, sida xagga dambe ku tilmaami doonno. Qodob labaad baa inala gudboon oo ah altawbatu asaadiqa, towbad dhaba. Inaynu la galna Ramadaan dunuubta madaxeenna cusleeyey ma aha. Inaynu Ramadaan la gallo caloolxumada iyo nacaybka iyo naxliga qalbiyadeenna dhaamiyey, iyaduna sax maaha. Inaynu Ramadaan la gallo caajiska aynu khayrka ka caajisannahay, aakhirada waxaan maaratay ku saabsanna aynu uga caajisayno, iyaduna ma qurux badna. Waxaa qurux badan innaga oo qalbigeenna nadiifinay oo noqonnay kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee isdaahirinta badan. Jidhkana way daahiriyaan, qalbigana toobad bay ku daahiriyaan. Markaa toobad caama ayaa laynaga rabaa. Waa tii Rabbi inagu waaniyey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waatuu Rabbi yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Markaa baaraka Allah fiikum, towbaddu waa qasiil, waa maydhi. Towbaddu waa nadiifin la nadiifinaya qalbigii. Waxaynu naqaanaa shay walba wixii lagu nadiifinayey. Sijaayadaha horteenna yaalla haddii la idhaha way wasakhoobeen, qof kastoo inagamadii wuxuu garanayaa waxa loo adeegsado marka lagu nadiifiyo. Dhulkaasi hadduu uskagoobo waa la yaqaan, maryaha, jidhka waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Shaamboogu ma gaadhayo, saabuntu ma gaadhayso, waxyaalo kale ma gaadhayaan. Waxa gaadhaya altawbatu nasuux, towbad dhammaystiran Oo shuruuddeedii wadata oo saadiqad ah. Saa ogeed walaalayaal, qalbi fayow oo nadiif ah oo daadax ah oo dunuubtii laga yareeyey amaba laga tirtiray inaynu ku qaabilnaan la raba Ramadaan. Waxaa Ramadaan aynu ku qaabilaynaa innagoo iscafinay oo aan caloosha iyo uurka midna waxba isugu hayn, waayo dadka wanaagsani waa kuwa wax cafiya. Rabbi wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi dadku ammaanaya waa kuwa cadhada qariya ee dadka wax u geystana cafiya, Ilaahayna kuwa muxsiniintaa buu jecel yahay. Waxaanu walaalayaal ogsoonnahay dadka oo la cafiyo, la ammaan geliyo, amaba qalbiga laga tirtiro, xumaantooda la liqo, xumaantay kugu sameynaya dhibaatada layska ilaaba, waa waxa jannada lagu galo. Wuxuu warinaya alimaam Axmed fii musnadihi raxmat ullaahi tacaala calayh min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caasin ana nabiya sal ly slam qaala yowma: yatlucu calaykum min hada albaabi rajulu min ahli aljanna. Masaajkaa la fadhiyaa, nebigu wuxuu leeyahay albaabkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Waa la eegaya, indhaha lagu wada hayaa, laga jeesan maayo, ilaa waa dhacdo muhiime. Waxaa soo galay nin soo weysaystay oo labadii kabood gacmaha ku sitaa, wuu iska sunnaystay. Maalin labaad kale ayuu nebigu wuxuu yidhi kadinkaa waxaa ka soo gelay nin ahlu janno ah. Waa lagu wada dhaygagay, ishaa lagu dhejiyey, ninka laftiis baa ka soo galay oo noocii ah, soo weysaystay, kabiina sitaa. Maalin saddexaad buu yihi albaabka waxaa ka soo gelay mid ahlu janno ah. Nafsa shay buu noqday ninkii uun. Saxaabiga Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu damcay inuu ka war keeno. Ninkii wuxuu ku yidhi: nin yahow, aabbaanu isyar qabanaye, maad ii samayn kari dhowr habeen aan kula hoydo? Intuu aabba cadhaysan yahay. Haa, laba habeen buu la hoday, saddex habeen sida la tilmaamo. Ninka wuxuu eegayaa camalka cajiibka ah iyo dadaalka iyo cibaadada uu la yimaado ee uu jannada ku helay loogu bishaareeyey. Ninkii wuxuu arkay qof iska caadiya, salaad badan ma laha, soom badan ma leh, camalkiisu waa camal iska caadiya. Ninkii buu ku yidhi markay saddexdii habeen dhammaadeen: waa niyow, wax dhibaatii ma jirine, wardoon baan ahaa, war baan raadinaya, waayo Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa tilmaamay inaad ahlu jannaha ka mid tahay. Bal waxaan islahaa ka gungaadh waxaanuu jannada ku helay. Wuxuu uhi: ya bna akhi, huwa maa tara, waxaad aragto maan anugu qabtaa, wax kale ma qabto, amaan janno ku helo ama yaan ku helin. Markuu ka tegay buu ku yidhi: haddii laga tegi waayo, fa innii laa abiitu leylatan wa fii qalbii gullun calaa muslim. Ma hoydo habeen iyadoon qalbiga qof muslim wax uga hayo. Hal habeen ma seexdo anoo qof wax uga hayo. Halayaa qulubteenna baadha habeenkii markaan seexanayn. Waxaa laga yaabaa in dibinta wada ruugayno, me hebel, me heblaayo, ha igu soo qaadin, ha soo sheegin. Waxaa laga yaabaa ilaahunbaa uurkeenna qariye iyo caloosheenna, dad baa wada fadhfadhiya, qaar baa 30 sano fadhiya hadday doonaan, ood intaa ruugaysood lahayd ma qofkaa. Runtii arrin wanaagsan maaha, waynu wada leenay. Waxaan u baahanay inaan qalbiga nadiifino, Ramadaan ku gallo innagoo addoommaha Ilaahay cafinay. Dhinac kalena aynu ka eegno, Ilaahay maxaynu ka rabnaa? Inuu ina cafiyo, dembigaynu gallay inuu inaga dhaafo, innagana kuwa inagu qaldamay dee waa inaynu u dhaafnaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad tidhahdo anigu waxbaba dhaafi maayo, soo maraa malagii galay, ninkii mar waxii geysta anna bun ka dhimi maayo, Ilaahay seed u weydiisan kartaa adiguna Ilaahay oo cafi? Waxaa lagu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha dhaafaan oo ha iscafiyaan, miyaydaan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Me waa jecel lahay, waanu jecel lahay. Markaa baaraka allah fiikum, aynu Ramadaan ku qaabilno qalbi fayow oo aynu walaaladeen cafino oo aynu iyagana ka codsanno inayna cafiyaan. Markaasaa camalkeenna la qaadaya, markaasaa Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus iyo qiimo ku yeelanayna. Marka qodobka labaad waxa weeye walaalayaal, inaynu toobad iyo qalbi saafiya aynu ku qaabilno Ramadaan. Qodobka saddexaad aynu Ramadaan ku qaabilaynaa wuxuu yahay alcasmu cala aljiddi walijtihaad. Alcasm, go'aan adag oo aynu u gelayno ama qaadanayno dadaal aan caadiba ahayn inaba. Bimacnaa inaynu qalbiga ku qabanno Ramadaan inaad noqoto sida makiinadda qof u shaqaynaya Oo habeen iyo dharaarba dadaal ordaya oo camalka saalixa badinaya. Maxaynu saa u leenahay? Waxaynu saa u leenahay camalka aada niyootay haddaad qabatana waa ajar iyo xasanaad badan oo la laalaabayo. Haddaad qaban weydana waa ajar laguu qorayo. Haddaa adigoo qaban waayey, miisaanka xasanaadka lagugu daraya. Ilaahay fadligii iyo galladii iyo naxariistii ayaa sidaa dhigaysa. Wuxuu nabigeena kariimkii leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man hama bixasanatin facamilaha kutibat lahu cashru xasanaat, waman hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasanatun kaamila. Qofka intuu wax wanaagsan ku fikiro wixii haddana qabtaa, waa loo qorayaa xasanadii oo 10 lagu dhuftay, haddii la doonana 70 la gaadhsiiyey, ilaa 700, ilaa wax ka badan. Waa markuu qabtay. Hadduu qaban waayana, niyaddaa wanaagsan uu niyeeyey ayaa waxaa loo qorayaa xasano kaamila niyada. Waayo xaggii xubnaha kamuu qabanin iyo afka iyo adinka, laakiin qalbiguu ka qabtay. Nebiguna wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man sa'ala allaha shahaadata bisidqin, man sa'ala allaha shahaadata bisidqin jacalahu allahu, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka Ilaahay weydiista shahaado inuu shahiido, ballaqahu allahu manaazil ashuhadaa, Ilaahay baa wuxuu gaadhsiiyaa darajada shuhaadada, wain maata calaa firaashi, hadduu xataa firaashka ku dhinto. Qofbaa wuxu uhi: Ilaahay oo shahiid iga dhig, diinta aan u dhinto. Maba u dhimanba, firaashkiisuu ku dhinto, si bes u dhintay, darajadii baa la gaadhsiinaya. Maxaa lagu gaadhsiinayaa? Niyo wanaagsan buu la yimi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabada oo duulaana oo Tabuuk ku socda, Tabuuk waa dhowr boqol oo kilomitir, ayaa wuxuu yihi: ina bilmadiinati larijaalan maa nasaltum waadiyan walaa qatactum manzilan ilaa sharakanuu macakum sharakuukum fi ljri xabasahum alcudru. Nebigu wuxu uhi: dad baa Madiine jooga, haddaad tog ka tallowdaan ama aad boos iyo meel degtaan idinla socdaa. Se saxaabadu waxay dhaheen: wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jooga? Siduu iyagoo Madiine jooga idinla socdaan oo togaa ka tallowdeen idinkala tallaabeen, meeshaad degteen idinla degeen. Waa sidee? Sharakuukum fi lajri, ajarkay idinla leeyihiin. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa xanibay. Bimacnaa dad Madiine jooga, dumar iyo carruur iyo dad waaweyn iyo dad xanuunsanaya ah wey, niyadday kala socdaan, way taageersan yihiin, qalbigay ku hayaan, hadday caafimaadaan way raaci laayeen, qaarna way la socdaan. Ogow, waa munaafiqiin, hal ajara ma leh, way khasaareen, daal iyo qardo iyo rafaad bay kororsadeen. Saa ogeed walaalayaal, maxaa inoo diidayaa inaynu niyoonno Ramadaan intaa jus oo qur-aanaan qaybaya, intaasoo sadaqa ayaan bixinaya, intaasoo wanaagaan ka shaqaynaya, waxaasoo dikriyaan akhriyaya, hawshaa iyo hawshaasaan qabanaya? Waxaasoo dhan haddaad maskaxda ku qabato ama aad meel ku qorto, laba gooraba waad faa'iidaysaa. Haddaad fulisana waa khayr badanood fulisay, haddaad wada qaban weydana intii kalena waa laguu qoraya, intaad qabatayna waa laguu qoraya. Saa awgeed baa waxay culimmadu tilmaamaan maquulad caana oo dadka qaarna xadiis moodaan laakiin aan xadiis ahayn, oo ah: niyat lmu'mini khayru min camali. Qofka mu'minkaa niyadiisa iyo wuxuu niyadda ku qabtaa iyo wuxuu qabta way kala wen yihin, kala khayr badan yihin, niyadiisaa qiimo badan. Waayo isagoo iska fadhiyaa buu odhanayaa: haddaan yeelan lahaa macadkan ama madrasadda intan leeg, waa sadaqaysan lah. Waa laga yaabaa inaanu weligiiba yeelanin, laakiin niyaddaa wanaagsan uu qabsaday ayaa lagu ajarsiinaya. Marka walaalayaal, qodobka afraad, qodobka saddexaad cafwan aan idhaahdo, ee aynu ka hadalnay waa in niyada la wanaajiyo, niyada la xoojiyo, wax weyn qalbiga lagu qabto, ama wada gaadh ama ha wada gaadhin. Qodobka afraad waxa weeye walaalayaal, tanwiicu aacaat, daacad iyo cibaadada in la kala duduwo, noocyo badan loo cibaadaysto. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waabuu inoo kala duduway oo Ramadaanta howlo badan baaba muqarar oo la qabtaa. Salaadihii shanta ahaa waynu tukanaynaa, soonkiina waynu soomaynaa, waa laba howlood. Taraawiixdiina waa la tukanayaa, waa saddex howlood. Haddiiba mararka qaarkood ay dhacdana sadaqaad waa la bixinayaa.
Laakiin waxaynu rabnaa in intaa laga sii badiyo, in laga dhigo Ramadaanta maydaanan litanwiici taacaat, oo bal ugu yaraan la jamciyo afartii nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ma jtamacna fii cabdin fii yowmin ilaa adkhalahu allahu aljanna. Afartaa arrimood qof maalin kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaanna jannada ayaa Ilaahay geliya. Waa afartii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yaboohiyey. Subax baa wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, waar saakayaa soon ku waaberiistay oo xalay soomay? Abubakar baa ku yidhi: aniga. Wuxuu yidhi: man tasadaqa alyowma bisadaqa. Haddaba waa salaad subaxa, u fiirso. Yaa wax sadaqada saaka sadaqadaystay? Abubakar baa yidhi: aniga. Wuxuu yidhi: man zaara minkum alyowma mariida, qof buka yaa booqday? Suu yidhi: aniga Abubakar. Man itabaca alyowma minkum janaaza, yaa janaaso raacay? Suu yidhi: aniga. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lam yajtamicna fii cabdin fii yowmin ilaa adkhalahu allahu aljanna. Afartaasi hadday maalin kugu kulmaan, Ilaahay saasuu kugu jannaynaya. Xadiis kalaa sii fasiro, wuxuu yidhi oo Tirmidi soo saarayo: habeenkii waxaan ku waaberiistay anoo sooman, quraacdii laygu talagalayna waan soo qaatay, dabeetana dariiqaan ku bixiyey. Cabdiraxmaan Nacoof saxaabi ay saaxiib yihiin oo mariidoo bukana waan soo maray oo waan soo booqday, jinaaso Baqiic lagu aasayna waan ka qayb galay. Afartiiba daqiiqada yaroo kooban ayuu ku jamciyey. Ayaa dhakhtarkan tegi kartaa agteenna Manhal, waana sooman tahay, sadaqadna dhexdaad ku bixin kartaa. Meelaha haddii janaasadunbaa yar adage, xaafadaha cidi ka geeriyoto ama aqoon ama ha aqoonine, iyadana waad xaadiraysaa, waayo jannaad rabtaa. Afartii baad maalin kulminaysa oo maalin kala kulminaysa oo mid kala kulmin, waad ku dadaali dhowr maalmood. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in la badiyo oo lagu kordhiyo silaturaxim, qaraabo la xidhiidhiyo, jaarka oo la wanaajiyo, sadaqadda oo la bixiyo, masaakiinta oo la quudiyo. Weliba waxaynu maraynaa xaalad aada u adag oo sicir bararkii iyo doolarkii oo jabay iyo baahidii oo badatay iyo masaakiintii oo dhexdeenna ku baaba'san, oo laga yaabo inay sooman yihiin, oo laga yaabo waxay ku afuraan oo ku afurtaan inaanay haynin, inaynu afurino, in kelmadaha wanaagsan laga shaqeeyo iyo muxaadaraadka, in waano la bilaabo, in duruus la dhigto, in wax la dhigo. Kullu haadihi waa acmaal khayra oo fara badan. Tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo waxaasoo dhan waa la qabanayaa. Daacada waa la badiyaa. Saa awgeed baa waxay idhahdaan culimmada suluugu: almuslimu laa yastariixu min taacatin xataa yastariixa biha minha. Qofka muslimkii daacada kama nastee, iyadii intuu ka nastaa buu tu kale ku nastaa. Salaad buu ka baxay, qur-aan buu bilaabaya. Qur-aankii buu joojinaya, qaraabuu soo xidhiidhinaya. Kuwaasuu ka imanaya, sadaqad buu bilaabaya. Haddana salaad kaluu gelaya, haddana dikri buu bilaabaya. Daacaba daaca ayuu ku nastaa. Dabeete waxay u deliishadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadduu lahaa: waidaa faragta faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Markaad daasho, markaad faaruqdeed mid ka soo faaruqdo, fansab, cibaado kale ku daal. Cibaadadaad ka faaruqday, haddana tu kale bilow. Wa ilaa rabbika fargab, xagga rabbigaana damac oo danee oo wax ka sug oo dhur sugo, Ilaahay wuxuu hayo aada u doon jeclow. Markaa baaraka Allah fiikum walaal, qofka muslimkii ma laha meeluu fadhiisto imku waa xilligii nasashada oo cagba oo cag dul saaran male, ee shayba shay buu kaga nastaa. Sidaa awgeed aynu daacaadka badinno. Waxaa laga yaabaa 30-ka Ramadaan saacado dhan baynu hurudnaa, iyaga waa laga goynaya. Waxaa laga goynayaa saacadaha aynu shaqooyin kala qabanayno. Waxaa laga goynayaa saacadaha isdaahirinaysa ama weysaysanaysa ama suli ku jirto. Waxaa laga goynayaa saacado kale. Wax yar baa soo hadhay. Haddii Ramadaan la qiimeeyo, gebiga halkay 30 maalmood ka noqon lahayd, saacado yaroo kooban bay noqonaysaa. Haddaba saacadaha inaan waxba inaga lumin, daqiiqadii elbiriqsi aanu lumin, aynu isku dayno insha Allahu. Qodobka shanaad, walaalayaal, wuxuu yahay ee muhimka ahi: ijtanib ilmacaasi, xumaanta iyo macaasida ka fogow Ramadaan. Waayo xilliga fadliga badani iyo meesha fadliga badan xumaanta lagu sameeyaa way ka culus tahay Xilli aan fadli lahayn iyo meel aan fadli lahayn xumaha lagu sameeyo. Bimacnaa bisha Shacbaan aynu ku jirno, dembigaad samayso iyo kaad Ramadaan samaysaa way kala culusiin. Dembiga Ramadaan baa culus. Meesha Hargeysa la yidhaha waxaad ku samayso iyo xaramka Ilaahay kaad ku samaysaana isku mid maaha. Meeshaa cajiib ah, daacada meesha lagu sameeyaa way ka qiimo badan tahay daacada meel kale lagu sameeyo, dembiga lagu galaana ka culusya. Bal meelaha qiimaha badan iyo xilliga qiimaha badan niyadda xun eed adeegsato ayaa laga yaabaa in lagugu qaado. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaanah: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xaramka markuu Rabbi ka warramaya wuxuu yihi qofka niyeeya inuu ilxaad iyo qalad ku sameeyo xaramka, niyeeye wey, ka sameeye maaha, ayaanu cadaab aliima dhadhansiinayna. Meelaha kale haddaad xumaan niyeyso laguguma qaadayo ilaa aad samayso ama aad ku dhawaaqdo, laakiin xaramka waa ka duwan yahay. Sidaa awgeed xilliga fadliga badanina waa ka duwan yahay. Aynu yaraysano dunuubta, kuwa carabka ah iyo kuwa adinka iyo jidhkaaba aynu ilaalino, ishayna aynu dhowrno oo xumaha ka ilaalino. Amarka Rabbi aan qaadano: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Carabkeena aynu ilaalino, waayo carabkani waxa weeye waa khatar, waayo waxa uu ku horseedi karaa wax badan. Mucaad markuu nebigu la hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu khayr badan uu ka soo hadlay, wuxuu yidhi: awalaa adulluka calaa malaaki dalika kulli? Waxaasoo dhan waxa isku fuuqsan ma kuu sheega? Suu yihi haa. Suu yihi: kufa calayka haada, kaa qabo, kaa ka adkow. Xuquuqda in la dayaco, xaquljaarka, xaqa waalidka, xaqa ehelka iyo qaraabada, xaqa zayga iyo gabadha, xaqa awlaadda, xaqa dadka macaamiisha kula macaamilanaya, dadka macaarifta ah, waxyaalaha badan xuquuqda inaan la dayicin. Waayo xuquuqda haddii la dayaco maalin kale ku qabsanayaan oo dalac ku raacayaan, maalin aan waxaad ku bixisaa aanay jirin ayaad iska ilaalin doontaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu aada uga taxadarno, innagoo mar walba la rabo inaynu iska ilaalino xumaha, haddana Ramadaan way ka xag jirtaaye aad iyo aad aynu isu ilaalino. Qodobka lixaad walaalayaal wuxuu yahay ee aadka u muhiimka ah ee aynu rabno inaynaan dayicin wuxuu yahay istaqila alawqaat alfaadila fii Ramadaan. Ramadaan iskuma jirtee xilliyo gaaraa jira. Iyadoo Ramadaan oo dhan ay Ramadaan tahay, haddana xilliyo qaaliyay sii leedahay. Xilliyadaasi maalin walbana way soo marayaan, qaar bishii markuu soo marayana way jiraan. Afar xilli baa ugu muhiimsan, afartaa xilli u fiirsada. Mid waa xilli aynu soo wada jeedno, xilligan Ramadaanta waa la soo wada jeedaa, waa athuluthu alakhiiru min alleyl. Habeenka marka saddex loo qaybiyo qeybta ugu dambaysa innagu aynu susuxuuranayno, waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si isaga u qalanta uu uga soo dego samaawaadka, uu soo dego asamaa dunya, oo uu yidhaahdo: man yadcuunii faastajiiba lah, waman yas'alunii faucdiya, waman yastakfirunii faakfira lah. Yaa wax iga dalbanayoon siiya, yaa i baryayoon aqbalaa, yaa dembi dhaafi weydiisanayoon dembigiisa dhaafaa. Waa xilligaan soo wada jeedno, laga yaaba suxuurta la diyaarinayo, qaarna ay cunayaan, qaar isu diyaarinayaan oo luqluqanayaan oo cadeynayaan. Waa xilligaa inaad ducaysato oo gacmaha kor u qaado oo tidhaahdo: Ilaahay saddexdaba waanay, ka ku baryayaanay, ka wax ku weydiisanaya shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasaa igu adag, Ilaahay dunuubtao dhan iga dhaaf. Waa fursad qaaliya. Haddaad hore u kici jirtayna waabadigana iminkana waa taagan tahay. Haddaad awal hore kici waayi jirtayna iminka suxuur baad u kacday, ka faa'iidee. Xilli la dayici kara maa, xilli la dayici kara maa, xilligaa hala ilaaliyo. Xilliga labaad wuxuu yahay marka salaada subax laga baxo ilaa cadceeddu soo baxayso in layska fadhiyo, la digriyo, bartaad ku tukatay in layska wardiyo. Wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Tirmidi warinaayo, Albanina uu xasan ka dhigayo: man salla subxa fii jamaaca uma qacada yadkuru Allah xataa tatluca ashamsu qayda rumxin uma sallaa rakcatayni kutibat lahu ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Qofka salaada tukada, salaaddii subax jamac ku tukada ee bartiisii fadhiista, halkaa Ilaahay ku xusa intay cadceeddu soo baxayso Qadra rumxin ama qayda rumxin ama qiida rumxin, intaba waa la yidhi. Waran jooggii waa rubcu saac meelaha ee laba ragcadood tukadaa waxaa loo qoraa ajarka xaj iyo cumro dhammaystiran, aj iyo xajar iyo ajarka xaj iyo cumro dhammaystiran baa loo qoraya. 30-kaa subax 30 xaj iyo 30 cumro haddii lagu qoro, ma cid baa garabkaaga istaagaysa? Ma cid baa kula sinaanaysaa? 30 xaj iyo 30 cumro intee ku bixi lahayd lacaga? Ya xajka haddii $4,000 lagu tago, bal 30 ku dhufo iyo wixii kale lagu baxayey. Cumradana intaa maaratay $1,500 ku dhufo. Waxa weeyaan wax aan bini aadanba goynayn baad helaysaa. Waa muddo yaroo kooban. Waxaan filayaa salaada subax iyo cadceed soo baxa 40 daqiiqo, 45 daqiiqa udhexeeya, ama dhowr iyo 30 hadday ugu badato. Waktigaana wakti la yaab loo muhiima, aad iyo aad ugu fiirsada. Waktiga saddexaadi waxa weeye waktiga la afurayo ee afka lagu hayo afurka. Xilligaana nebigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomanaa markuu afuraya wuxuu leeyahay duco aan marnaba la celin. Xilligaad afurayso marka in yar ka hor inaad ducada iska bilowdo, deetana iska ducaysato ilaa adaanka la gaadhayo, waayo waxa aad baryayso Ilaahay celin maayo subxaana. Xilligaan ayaynaan dayicin. Xilliga laga yaabo in dadku ku mashquulaan inay saacadaha eegaan, intay inoo hadhay, ee maxay u addimi waayeen, ee hawlo kale la gelaayo, inaynaan hawlo kale geline wakhtigeenna aynu ka faa'iideen. Xilliga afraad, walaalayaal, wuxuu yahay waa maalinta jumcaha. Maalinta jumcaha waxaa ku jirta saacatu ijaaba. Saacaddaasna waa casar ilaa iyo maqrib inta ka dhex leh, iyadana aynu ka faa'iideyno. Marka awqaadda faadilka ah ee qiimaha badan ee ramadaanta ku jirta aynu ka faa'iideyno. Qodobka lixaad, saka toddobaad buu noqonaya, kii toddobaad buu noqonaya, soo ma? Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye tacalam alculuum asharciya almutacalliqati biramadaan. Axkaamta ramadaanta ku saabsan si wacan u baro. Waa axkaamta lagu barto mawsimka sanad walba. Axkaamta soomkaad baranaysaa iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxa jebiya. Waxaad baranaysaa axkaamta ictikaafka, ila ictikaafkaa soo maraya. Waxaad baranaysaa axkaamta sadaqatulfidriga. Waxaad baranaysaa axkaamta ciidda. Waxaad baranaysaa axkaamta taraawiixda iyo salaatuleylka. Intaasoo dhan axkaamtoodaad baranaysaa. Deetana waa shan baab oo abwaabta cilmiga iyo fiqiga ah ayaad baranaysaa. Ramadaanta dambena aad muraajacaysad ku ceshato, ramadaanta kalena ku celiso. Shan lix ramadaan markaad ku celiso, adaaba sheekh ku noqonaya, adaa sheekh ku noqonaya. Laga yaaba inaad hadhowto ka fadwootaba, tidhaahdo waxa weeye waad ka jawaabto. Laakiin waxay nagu ceeba qof soo soomayay 50 sannadood ama 40 sannadood qaangaadh ahaa oo haddana weli ku weydiinaya. Nin baa maantay weydiinayey axkaamta ramadaanta. Nin weyn buu ahaa, khayralaa siiyo. Wuxuu igu yidhi 80 jir sanad walba wax wareysanaya waa cajiibe, ha isogyi hadal cajiibu hormariyo. Wuxu uhi 80 jir sanad walba wax weydiinaya waa la yaabe, bal waxaad iiga warantaa. Marka inuu wax weydiiyaa ma qaldana, laakiin waxay ahayd inuu maskaxda ku hayo oo sanad walba haddaad wax qabato, dee marka dambe khabiir baad ku noqonaysa, khabiir baad ku noqonaysa. Marka baaraka Allah fiikum, qodobadaasaynu ku qaabilaynaa Ramadaan iyo bisha wanaagsan ee qiimaha badan ee sanad walba Ilaahay marayna soo mariyo inteenna nool ee caafimaad qabna. Marka baaraka Allah fiikum, Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ayaamaha yaree naga xiga inuu Rabbi nabadgelyo nagu gaadhsiiyo. Ilaahay marka aynu gaadhana, Ilaahay hayna waafajiyo wixii wanaagsan, ina waafajiyo weydiisanaynaa. Markuu ina waafajina, Allah inaga aqbalo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuub ilayk.